Sorry, ayaamahan waa mashquulsanaaye. Ninka as a wife kuu rabo, part two maanta ka hadlaynaa. Ninka as a wife kuu rabo, horta ninkaas dhanaan waaya xiriirkiisa, been ilaaha cay. Waayo, banaanka lacag kuguma siinayo, shopping kuuma samaynayo, kuma warwareejinayo, been kuuma sheesheegayo. Asaga waxaa ka dhex guuxaya keliya marle inaad labadiina guri gashaan, ma fahmaysaa? Markaa guri gashiduu ku quruxsanaa ninkaas. Ma ahan sida ninka fake oo kaleeto oo maanta oo dhan cunto kuu kaxeynaya, kareen kuu gadaya. Ninkaas ile danuu leey meesha ogeynuu u socdaay maano kan. Laakiin as a wife uu kuu rabaa, waqti wuxuu gelinaya inuu guri sameeyo oo adina ku arooso oo gurigaas ku geliyo oo waqti gelinaya. Ninka as a wife kuu rabo, nin saas haddaa aragtid, ninkaas as a future uu kaa rabaa. Gabaray, ku orod, ku bood, guurso, ma fahmaysaa? Intaa ku orod, ku boodid, guursan ku dheh ninka fake-ga. Laakiin banaanka oo lagu daaqsiina marka hore taa ku dheh, shoppingka, dharka, wax walbo, wow, kaasee meel ma gaarayo, ma fahmaysaa? Adi waa short time waaye, temporary waaye. Laakiin midkaas wife kuu rabo waxaa waaye ninka markaad isguursataan kadib ku qarash garee, laakiin banaanka wax lacaga iyo waxaas dhaha ka sugin. Waa shid albakhayl, ma maqli jirta? Saas waa gacmihiisa saasaa loo hayaa. Marka kala bara, gabaray, okay? As a wife iyo as a date ninka kuu rabo. Midka kuugu danaysanaya se ku ogaanay? Midka kuugu danaysanaya asagana waa af macaan yah, waa af macaanidiyo qofa lacagtaas iyo waxaasuu rabaa inuu iska daldashaa ku dheh. War haddaa xaar camal usoo uraysa xataa wuu ku rabaa ku dheh, baby, baby kugu haya. Laakiin maalinta lug ku xanuunto mase markaa shiid noqotid aa ninkaas baranay, mar dambe ma arkay sidaa ku dheh. Tartiib tartiibuu kaaga siibanaa, tartiib tartiib, ma fahmaysaa? Waa ninka oo kugu danaysanaya. Ninka as a wife kuu rabana xiriirkiisu waa iska dhanaan, waxba banaan kuguma siinayo, laakiin gurigu kugu qurxinaya. Midka fake-ga ahna, abaay, wax walbuu kuu samaynaya because hadafkiisii, goalkiisa maxaa waaye? Waa idin salaamaya, maalinta idin wacnaato. Bye bye.